Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo weheliyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa waxa ay maanta booqasho ugu tegeen wariyayaasha ay dhowaan xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, kuwaasi oo ku xidhan xarunta CID da ee dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Wakhti ay la qaateen kadib, waxa ay warbaahinta ay kula hadleen meel aan sidaasi uga fogeen xarunta dembi baadhista ee CID da, waxaanay sheegeen in ay soo arkeen islamarkaana si weyn u cambaareynayaan xadhig ay xukuumaddu kula kacday suxufiyiintani. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay u qaban doonaan qareenno u dooda suxufiyiinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa car hadla, waxay u muuqataa in hanaankii dastuurku u damaanad qaaday ee ahayd xorriyatul qowlka, ee ahayd dimuqraadiyadda, ee ay ahayd saxaafaddu tiirka afraad, in lagu xadgudbayo oo la culaysinayo oo dadka la doonayo intii hadli lahayd iyo intii wax diidi lahayd inay diiddo. Horaanuu sheegnay inay nidaamka maanta jira iyo xukuumadda maanta jirtaa ku xadgudubtay sharcigii oo ay xidhxidhay wixii ra'yigooda ka soo horjeeda oo ay xisbiyadu ka mid yihiin, oo waxa weeye madaxdii xisbiyadu anigoo ugu sarreeya la iga yeedhay, kuwa naga hooseeyana la xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay hanaankaasu maaha hanaankii Somaliland ku heshiisay, maaha hanaankii dimuqraadiga ahaa, maaha kii dastuurka u damaanad qaaday, waa sharci darro, laguma wadi karo dalka, waanu diidannahay. Waxaanu leenahay sharci darro dalka laga daayo. Waa mahadsantii. Waxa ay noo sheegeen inaanay arag ilaa hadda looyariskoodii, inaanay looyar arag, waana looyarra la kulmin. Waxaana aan hubinaynaa ma looyaradaanu iman mise waxa weeye waan loo ogolaantaa, waa hubin doonaa. Annana waxaanu looyaraanu u qaban doonaa haddaanu nabad qabno.
Iyadoo loo marin dariiq sharci ah in 15 weriye la xidho, dariiqa la dariiq loo maro sharci ma jirto. Dastuur looma marin, xeer looma marin, nidaamka booliiska iyo ku shaqeeyaan dee waranada loo jaro dadka looma marin. Marka arrintaa hore waanu cambaaraynay, waanaan ku celinayaa mar labaad. Arrintaasi waa gef sharci, waa gef dastuuri, waa kutumasho xuquuq asaasiga qofku lahaa, waa kutumasho xuquuqal insaan. Waxaan ugu baaqaynaa weliba baaq dheer in xorriyaddoodii sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo. Imarka wiil ka badan baa la hayey, wax dembigo lagu caddeeyeyna ma jiro. Waxay u eg tahay uun de malaa dembi la samaynayaa jire oo maalmaha badan loo baahan yahay in dembi la sameeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintaasi in loo soo celiyo. Xadhiggoodu waa fariin, fariin shacbigan loo dirayo wey. Iyaga in la caburiyo, dabeedna shacbigana la caburiyo wey. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen, ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyaddooda helaan, madax banaanida helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayey iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid. Kutumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid. Marka Somaliland waddadaa ummaddu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.